Dalku waxa uu galay doorasho dhiig ku xardhan yahay oo daba socota taariikh horay u soo taagnayd, taas oo ay sumad u tahay hoggaan xumo. Muddo dalku ku jiray dib u socod, waxaa cagaha lala galay dagaal sokeeye oo rasmi ah 10kii sane ee ugu dambaysay qarnigii tegey. Bilowgii burburka Soomaaliya waxaa inta badan dalka isaga baxay aqoon-yahankii iyo indheergaradkii bulshada, balse waxaa jiray koox yar oo hartay oo badbaadisay qayb ka mid ah jiilkii ku dhashay colaadda.
Dhalinyaradu, maxaan ku radaa, awooddooda iyo aqoontooda ayaan u baahannahay inaan ku dhisno dowladdeena.
Soomaalida oo la daalaadhacaysa hoggaan la'aan markan waxaa hor taalla fursad ay ku garab istaagi karaan hoggaamiye la soo tijaabiyey, Brofesor Cabdiraxmaan Macalin Axmed Ablaal, oo ka mid ah tiirarka waxbarashada dalka.
Deeqsiyo waa nin darajo badan, dadnimadiisiyo aqoontiisu durugsan tahay oo daacad weeyahane, way naynu dooranaa.
Musharax madaxweyne Brofesor Ablaal waxa uu aasaasay dugsiyada Ablaal oo badbaadiyey mustaqbalka kumanaan kun oo dhallinyaro ah, kuwaa oo maanta ka dhex muuqda qaybaha kala duwan ee nolosha Soomaaliyada ka soo baxaysa burburka. Hiigsigiisii halkaa kuma joogsan ee waxa uu sameeyey dalladda waxbarashada SAFE oo ay ku midaysan yihiin boqolaal dugsi oo ku firirsan dalka. Jaamacadda Soomaaliya UNESO waa jaamacadda ugu ardada badan dalka, waana midhaha hogaamiyaha xisbiga Dhulka Hooyo. Sannad walba waxaa ka soo baxa boqolaal arday oo ku soo biira suuqyada shaqada, rajo iyo horumarna u ah mustaqbalka waddanka. Caqabadihii adkaa ee dalku uu soo maray, waxa uu mudane Cabdiraxmaan Ablaal ka mid ahaa aqoon-yahankii farakutiriska ahaa ee aan dalka ka bixin, waxa uuna isku howlay sidii uu wax ugu qaban lahaa mustaqbalka carruurta Soomaaliyeed ee aayahoodu uu mugdiga ku jiray.
Halka ugu fiicane bulsho ay heshaa waa dadkeedu inay wax bartaan. Soomaaliya ha noolaato inaan meelaha la istaagno macno ma samayso. Soomaaliya saanay ku noolaan kartaa dadkeeda in wax la baro, ubadkeeda yaryarkaa ilaa heer kastay joogaan. Dadkeedu markay noolaadaan ay wax bartaan oo cilmi bartaan bay Soomaaliya.
Hogaamiyuhu sidoo kale waxa uu ka mid ahaa aasaasayaashii dalladda Sosensha oo ay ku midaysan yihiin jilaayaasha aan dawliga ahayn, waana iskutaggii ugu awoodda badnaa ee ay isku urursadaan bulshada rayidka intii lagu guda jiray colaadihii qaraaraa ee dalku soo maray, waana mid ka mid ah aragtiyihii tolmoonaa ee guulaystay bulshadana wax taray.
Cabdiraxmaan Macali Axmed 45 sano wuxuu ka shaqaynayay sidii bulshada Soomaaliyeed ay u heli lahayd waxbarasho, waxbarasho markay heshana ay tashato ayadoo ka faa'iidaysanaysa waxbarashadii. Maanta waxaa la gaaray wakhtigii uu u dallici lahaa ama uu aadi lahaa.
Guulaha badan kadib, Cabdiraxmaan Ablaal waxa uu soo jihaystay sidii uu dalka wax ugu qaban lahaa, dhallintii uu mustaqbalkooda badbaadiyena uu carruurtooda ugu abuuri lahaa jawi ka duwan kii qaxa iyo qaraxa watay ee ay markaasi iyagu wax ku soo barteen. Musharaxan u taagan hoggaanka dalka waxa uu ka mid yahay musharaxiinta naadirka ah ee fahamsan halka ay sartu ka qurunsan tahay, ileen waa indheergarad fahmi kara waxa soo socdee. Waxa uu horay uga hadlay dhibaatada hor taagan dib u dhiska qarankan qabuuraha badiyey.
Mushkilada aan qabnaa waxay tahay mushkilo hogaamineeda qabnaa, waa mushkilo naga haysta dhanka hogaamin.
Xisbiga Dhulka Hooyo waa xisbi taageero lixaad leh ka haysta shacabka Soomaaliyeed, waxaana arrinkaa kuu muujinaya sida looga taageeray gudaha dalka iyo dibadda, oo ay qurbo joogta iyo qorax joogtu u sameeyeen xaflado ay ku taageerayaan xisbiga Dhulka Hooyo iyo hogaamiyahooda. Ololaha musharax Cabdiraxmaan Ablaal ayaa bilihii ina dhaafay waxa uu si baaxad leh u haystay warbaahinta bulshada iyo tan gudaha.